Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa walaashiin Uma Cabdiraxmaan oo maanta idiin wada, maasha Allah tabaarak raxmaan, keeg maasha Allah ah, aad iyo aad u qurux badan. Haddana sidan u sameysana ay aad iyo aad maaragtay u fududahay. Badanka waxyaalo guryaha yaala aad ka sameysan kartid. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maasha Allah, keegan quruxdiisa waa ujeedin, dhadhankiisana anaa idinka huba, innaba caadi maahan, maasha Allah. Haddii aad rabtid saan u sameynay keegan quruxda badan inaad ogaatid, fadlan videogana la dhammayso, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentigana hanaga ilaawina. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Saraxatan keegan wuxuu ku jiray alaabtii maalinta ciidda oo maaragtay keegii ciidda aan u sameeyay weeyaan, laakiin haddana videoga oo maaragtay igu dheeraanayay iyo ayaan iyo cilado farsamo dartood ayaan uga reebay videogii hore. Hadda ayaan video gooni idinka soo duubay. Waa videogii maaragtay aan ciidda u sameeyey, aakhir yoom Ramadaan ayaan maaragtay sameeyey, maasha Allah. Ma qadar Allah hadda ka horna idinla maaragtay wadaago. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaan ka sameysanaynaa keegeeni. Alaabtan u baahanay waxaa weeye hal koob oo sokor ah, koobka sokorta yacni ee koobka shaaxa ah, ama adigoo cabirka intaad sokorta jeceshahay. Iyo waxaan kusoo darsaday 5 xabo ukun ah. Keegan maaragtay maasha Allah wax caano ah ku dari mayno marka koowaad, kuma darayno wax maaragtay oo saliid ama subagana ku dari mayno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo daray wax yar oo cusbo ah. Haddana waxaa kaloo kusoo daraya khalka abyadka ama khalka cad, hal qaando oo khal ah ayaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, khalka wuxuu kaa caawinayaa keegaaga inuu maaragtay keeg jilicsan oo maaragtay si fiican u kala faaxa inuu kuu noqdo, yacni kuu soo kaco, maasha Allah. Waxaan ku darayaa sidoo kale wax yar oo faneelada maaragtay extract vanilla ah oo faneelada qoyan ah. Maasha Allah, kolba tii aad haysatid baad isticmaali kartaa, haddaad haysanina haylka ayaad isticmaalaysaa. Maasha Allah, intaas ayaa waxaan isku soo garaacaynaa, si fiican iskugu soo garaacaynaa muddo ilaa 5 to 6 minute ah. Waxaan rabnaa inuu inoo bato maaragtay keegeena aad iyo aad usoo bato, yacni qoyaankeena aad iyo aad u bato, cream cream noqdo, si maaragtay uu daqiiq fiican inoogu qooyo. Waayo wax kale kuma darayno oo qoyaan ah, laa caanaynan ku darahayn, laa saliid baynan ku darahayn. Maasha Allah, saa ujeedaanba waa soo buuxsamay, maaragtay wuu soo batay maaragtay, maasha Allah. Sokortii beedkii wixii markaan isku garaacnay aad iyo aad bay usoo badatay, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa makiinada afkeedaas ayaan ka bedelaynaa, koo kale ayaan gelinaynaa. Maasha Allah, madaxii kale ayaan kusoo xiranay, haddana waan ku celinaynaa. Halkan waxaan isku darsanaynaa halkaas ilaa hal laba koob maaragtay oo koobka shaaxa ah. Sidoo kale ayaan cabirka kasoo qaatay 2 koob iyo bar. Adiga 2 koob ayaad kusoo shubanaysaa meel, waad soo shaqshaqaysaa, yacni waad soo shaandhaynaysaa. Waxaan ku darayaa hal qaando oo buuxda oo baking powder ah. Si fiican ayaan isu dhex gelinaya, waayo burka markii horaanba soo maaragtay shaandhaysta ama soo shaqshaqday, soo maahan? Maasha Allah. Then waxaan ugu shubaynaa qaando qaando ayaan ugu shubaynaa, makiinadana wayn maaragtay xoojinaynaa.
Maasha Allah, keegiina waa arkaysan saan usoo qasanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adeegna maahan, yacni jileec saa-idana maahan, maasha Allah. Halkii laga rabay ayuu maaragtay inoo tegay. Waxaan ka bixi adag almost waxaa kasoo haray labadii koob iyo barkii aan ka reebay, 2 qaando camal ama hal qaando iyo bar. Keegayna saas ayaan foornada ku gashanaynaa. Halkan waxaan ku sameysanaynaa maaragtay creamkii aynu dusha ka marsan lahayn. Waxaan soo qaadanayaa maaragtay laba caagadood oo culbadood oo caana ama adigu 1 litir, 1 litir iyo wax yar, maasha Allah. Caano booraad qasan karta haddaad caanahan haysanin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labadii culbadood ayaan kusoo shubanayaa. Waxaan kusoo darsanayaa maaragtay ilaa koob oo maaragtay barkiis ama koob rubac dhiman oo sokor ah. Waxaan ku darsaday 2 qaando oo nasho ah ama warango. Waxaan ku darsaday 3 qaando oo bur ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo faneelada maaragtay powderka ah. Ay shay carfis ka helaysa waa u isticmaali kartaa, maa fi mushkila. Intaas iyagoo dhulka yaalla si fiican iskugu qasaynaa, maasha Allah. Markaan si fiican iskugu qasno maaragtay si aanu buurbuur inooga yeelanin, waxaan sameynaa dabka ayaan saaraynaa. Adi waa pudding, sidii puddingka camal ayaan usoo karsanaynaa. Maasha Allah, intuu soo karaayo dhaqaajiska ma ka daynayno, haddii kale aynu ka dhaafno xagga hoose wuxuu ka sameynaya kuuskuus buu yeelanaya. Maasha Allah, puddingkeena saa quruxda badan ee smoothiega inoogu soo karay already waa inoo jaahis, halkan ka rabnaba inoo imaaday. Waxaan ku shubanaynaa makiinada oo maaragtay aynu kusoo qasanaynay keegeena, ama dee ay makiinadaad haysatid, haddaad haysanina tan gacanta ayaad iskugu shiidanaysaa. Maasha Allah, puddingkeena waxaan kusoo shubanay makiinada. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa, waxaan u baahanahay cream chantilly ah, yacni bowdrad chantilly ayaan u baahanahay. Laba xirmo, yacni kartoonka haafkiis baan isticmaalaynaa, ma wada isticmaalayno, kartoonka haafkii bas ayaan isticmaalaynaa. Laba xaba ayaan kusoo shubanaynaa, waayo kartoonkii afar culbadood yaryar, afar kartoon oo yaryar baa ku jira, laba ka mid ah bayaan isticmaalaynaa. Then si fiican ayaan iskugu soo qasaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa cuud yar oo kan keega in lagu qiyaaso ugu talagalay. Then waxaan sameynaynaa daldalool ayaan ugu sameynaynaa. Hal koob oo caano oo qabow oo talaajada soo gelinay ayaan ku darsanaynaa, si maaragtay keegeen u noqdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa toorte toorte oo u jilicsanaado, uu soofto u noqdo. Ayaan waxaan sameynaa caano aad iyo aad u qabow, yacni baraf ah. Waqtigaad keega sameynaysidba maaragtay talaajada iska gasho. Hal koob oo caano ayaan kusoo shubanay. Then kareemkeenana si fiican ayuu inoogu soo qasmay, maasha Allah, inoo jaahis weeyaan. Waxaan u baahanay inaan soo qaadanay kareemkaan qasanay iyo keega ayaan isku dul shubanaynaa. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuxuu soo baxayaa keeg toorto, yacni maasha Allah inaba caadi ahayn. Kulligiis kareemkii korka ayaan kaga soo shubaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaan maaragtay u sameynaa hareeraha si aan u kala kuusku aan u yeelanin meel gaaban iyo meel dheer. Budinka si fiican ayaan ugu sameynaa. Maasha Allah. Then waxaan kusoo darsanaynaa Waxaan u baahannahay jowsal hindiga maaragtay oo qalalan ayaan korka uga shubanaynaa. Ilaa isna waxaan ka isticmaalaynaa hal koob, si isleeg ayaan dusha ugaga soo shubanaynaa, maasha Allah. Maaragtay si fiican ayaan iskugu soo simaynaa. Kulli makaan wayn gaarsiinaynaa, dan haddana wayn simaynaa saanu kuuskuus inooga yeelanin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaan waxaan ku markaynu kusoo dhammaysanay talaajada ayaynu gelinaynaa. Markuu inoo qaboobo ayaan maasha Allah googoosanaynaa haddana. Maasha Allah, waa kana keegeeni, talaajada ayaan kala soo baxnay, waan googoosanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Innaba caadi maahan keegeeni, saan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan rajeynayaa asxaaba inaad ka heli doontaan keegan, waayo waa keeg maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kareemada aan ku darsanay ay kareem oodsa maaragtay kale aad buu ka macaan badan yahay. Tijaabiya, waana ka heli doontaan. Like-tii, share-tii, subscribe-tana hanaga ilaawina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.